Point of orderkeedu wuxuu ku saabsan yahay qodobkii ugu dambeeyey uu ka jawaabayey Wasiir Bayle ee ahaa la xiriiray arrinta deynta. Dad waxaan arkay dhahaya arrinta deynta aadaa lagu celceliyey, laakiin muhiimaddeeday leedahay in dadka iyo baarlamaanka iyo shacabkaba loo caddeeyo. Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta kala dhahaan marka la dhahay 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la socono, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hortoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag deyn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag deyn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag garanti lagula siiyoon la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo nalagu leeyahay oo IMF ta. Hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagaha sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo wasiir inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyana waa su-aal noocaas looga ku weydiisay. Waa lacag deyn ah, sidaasaan u fahnay, sow deyn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta xildhibaan Beene Beene sheegay halkan, horta 60 milyan oo deyn oo qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oo qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 deynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la yidhaha, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa golyahay advance in laga qaato central bank, sharcigu waa golyahay. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo de caddaan weeye. 21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro, habkii loo bixin lahaa 90 maalmood, habkii loo bixin lahaana noogu jiro ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinaya, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad runta hees baan kugu sheegi ya, haddaad Soomaaliya u bogto hees baan kugu sheegi ya. Waxay tahay caawa waan kuu soo diray, dhegeyso ya. Waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, marar habaamintuna waa mashaakile. Waxayd August. Anugu August Beene Beene halkuu joogo waan garanaya, dagaal weyn oo xildhibaanimo ku jiray ya, my friend, magarad. I know inaad Minneapolis joogin, marka waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray in fact. Ya, sometimes waan iska kaftabaynaa ya, raalli aada. Marka horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horana waa laga weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteedu horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye, muxuu haynaane, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaasaaba ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn. Taasina waa taa weye. Lacagta kale diinteed leedahay xildhibaan waa la bixiyaa, 13 milyan oo World Bank la siiya, waxyaala yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii dee cafintii la isla gaadhay Waxaa la isla gaaray inaanaan waxba wax zaa'ida bixin. Wixii la bixinayo ee World Banka iyo IMF-ka iyo World Banka la siinayo ee ah muxuu ahaa deynta aan weli maturity gaadhin. Waxyaalo badanoo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jira adeer. Maturity baa ka mid ah, maaragta. Marka waxa weeye marka deynta waktigeeda gaadho ya grace periodka waxaa la yidhaha, cafinta marka lagaa dhaafo waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank iyo dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye annagaa waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo. Leena intaasoo sanadeeda waxba bixinay inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna. Budget supportka qaab qayb ka mida yaa ku bixinaysa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo siidhigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino.
Point of orderkeedu wuxuu ku saabsan yahay qodobkii ugu dambeeyey uu ka jawaabayey wasiir Bayle ee ahaa la xiriiray arrinta deynta. Dad waxaan arkay dhahaya arrinta deynta aadaa lagu celceliyey, laakiin muhiimaddeeday leedahay in dadka iyo baarlamaanka iyo shacabkaba loo caddeeyo. Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta kala dhahaan marka la dhahay 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hortoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193-da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag deyn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag deyn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag garanti lagula siiyo la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo nalagu leeyahay oo IMF ta. Hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagaha sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo wasiir inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyana waa su-aal noocaas looga ku weydiisay. Waa lacag deyn ah, sidaasaan u fahnay, sow deyn ma aha? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta xildhibaan Beene Beene sheegay halkan, horta 60 milyan oo deyn oo qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oon qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 deynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la yidhaha 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliye advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliye. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo, de caddaan weeye. 21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro, habkii loo bixin lahaa 90 maalmood, habkii loo bixin lahaa noogu jiro ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinaya, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad runta hees baan kugu sheegi ya haddaad Soomaaliya bogto hees baan kugu sheegi ya waxay tahay caawa waan kuu soo diray dhegeyso. Ya waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, marar habaamintuna waa mashaakile. Waxayd August. Anugu August Beene Beene halkuu joogo waan garanaya, dagaal weyn oo xildhibaanimo ku jiray. Ya my friend, Magarad, I know inaad Minneapolis joogin, marka waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray. In fact, ya, sometimes waan iska kaftabaynaa ya, raalli ahaada. Marka horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horana waa laga weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteedu horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye, muxuu haynaane, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxay. Taasina waa taa weye. Lacagta kale diinteed leedahay, xildhibaan, waa la bixiyaa. 13 milyan oo World Banka la siiya, waxyaala yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii dee cafintii la isla gaadhay, waxaa la isla gaadhay inaanaan waxba wax zaayida bixin. Wixii la bixinayo ee World Banka iyo IMF iyo World Banka la siinayo ee ah, muxuu ahaa, deynta aan weli maturity gaadhin. Waxyaalo badanoo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jiraade, maturity baa ka mid a, maaragta. Marka waxa weeye, marka deynta waktigeeda gaadho, ya, grace periodka waxaa la yidhaha, dee cafinta marka lagaa dhaafo, waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank iyo dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye, annagaa waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo, leena intaasoo sanadeeda waxba bixinay, inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna, budget supportka qaab qayb ka mida yaa ku bixinaysa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo siidhigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino.